Horta Daarood yaa u sarreeya? Say u kala sarreeyaan? Ma beelay ku kala sarreeyaan? Ma xilay ku kala sarreeyaan? Ra-iisul wasaaraha waa maxay xilka uu hayo? Ka dhegayso Food Cadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, qaabka uu u sheeganayo inuu ninka Daarood ugu sarreeya. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Iyadii yaa qaawin, markaasay Gada u doodaysaa. Dhegayso.
Ku hadlaya anoo ah ninka ugu sarreeya Daarood, ninka ugu sarreeya Daarood. Warfarintaas inay meel ku gaadhaan raba. Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa gobolka meesha la yidhaahdo Puntland inay deg deg ay dabadu qaataan oo ay arrintaa la xalilo, xal loo helo, isbadu isugu tagaan, arrintaa la lamaysiro. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xalin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u kacaan oo arrintaa ay nabad jiraan. Taana waa ku baaqaya.
Marka hore waxaa moodaa horta qabiilka la yidhaha Ogaadeen inuu iska daba socdo Daaroodka, marka loo fiiriyo qaabka ay ku walaalaha Harti u maamuusayaan ama u eegayaan, sidii Gada in duulaan lagu yahay, in Ogaadeen uu cadow shisheeye yahay. Laakiin Ogaadeen meelay joogaanba, ega Daarood maxaa laga rabaa? Kolley faa'iidaas waa wada qabnaa. Haddii Ilaahay ku reey, aniga Habargiira laftigaygu Hawiye maxaa laga rabaa umbaan haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhagabeelay xisaab mana jiro. Hawiye hadda gaaraho haddii Ilaahay ku roon yahay caana gaara noo shuba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan la yaabanahay, masagaa ugu sarreeya Daarood ninkan? Asagii miyaa qaawan mise asagaa dhul kale xoreynaya? Mogsoon tahay kalsoonida iyo naftoo la hafro iyo beentoo laysu sheego, wax kuwaana ay la joogaan meesha la jira Laascaano, kadibna ay rajaynayaan inay sidaa maamul ku noqdaan. U fiirso, maba dhalane dhowrtaysan ogaa aadnin laga sheegay, maba dhalane dhowrtaysan ogaa, maba dhaline dhowrtaysan ogaa. Waa example. Indha adag arooskeeday ka booddaa. Hadda waaba timidba, xilligii waa la joogaa, gabdhuhu arooskooday ka boodaan, kaasaa isu ruxayaan inta lasoo xirxiro. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, aadan uga xumahay nimanka ka shaqeeyey in gabdhaha arooska ay keenaan, ama haddii Ilaahay ku dhiirigeliyey ama haddii Ilaahay ku runaya howlaha noocaasa. Hadda waxay iska noqdeen wax caadiya, laakiin wax lala yaabay ahaa jirtay. Waa dambi laga galaya gabdhaha haddii Ilaahay ku roon yahay, waana haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaaba haddii Ilaahay ku roon yahay hadda babliga iska yaallo, caadi iska noqday oo cid walba ay samaynayso, dhalinyarada samaynaysaana aysan garanayn inay wax fiican tahay, inay wax adag tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, yaa dalkan ugu sarreeya oo power sharingka kursiga Daarood ku matala? Ra-iisul Wasaare Xamse. Hawiye miya mise anaa u maleeya? Harti ma oga miya mise anaa u maleeya? Ogaadeen ma oga miya mise maba dareensana? Ogaadeenka mararka qaarkood beel la waaye xagga haddii Ilaahay ku roon yahay dansanaanta Hawiyaha xaggay ka jiraan. Waa Ilaahay cadaaladiis. Kolley iyo kolley dadka fiiri, dhaqaalaha ugu badan, gurmadka ugu badan, ciidanka ugu badan Ogaadeen waa u sameeyeen, laakiin marna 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 ma la oga, xataa looga xeshoo maayo Axmed Madoobe inuu nin Daarood yahayo Jubbaland uu xukuma ha loo hoggaansama ma la dhahayo. Dowladdu waa in haddii Ilaahay ku roon yahay Jubbaland waa inay dhib ka daysaa bahalkii, waana haddii ninka Daarood ugu sarreeyey. Qabiilnimada meesha ay ku dhimatay horta waa Hawiye dhexdiisa, meesha ay ku baaba'day waa Hawiye dhexdiisa. Ninka Hawiyaha hadduu urur ka mid noqdo, qabiilkiis waa iloobaya. Ninka Hawiyaha hadduu gruub ka mid noqdo kacaana, qabiilkiis waa iloobayaa. Laakiin ninkan Daaroodka qabiilkiis ma iloobayo. Waa ninkan, waa aqalka sare ninka u matala power sharingkii Daarood ninka ku qaato waay. Wuxuu sheegayaa in uu yahay ninka Daarood ugu sarreeya. Wuxuu u doodayaa dhul Hawiye laga qaatay iyo Jajeele iyo haddii Ilaahay ku Raxan Weyn iyo haddii Ilaahay Ujuuraan laga qaatay oo Gadan la yidhaahdo, ayuu wuxuu leeyahay nin Ogaadeenu ma xukumi karo. Cajiib waaye si dadkan u diyaarsan yihiin iyo meesha aan joogno ayaan aad uga xumahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, dhegayso, ninka Daarood ugu sarreeya ninka sheeganayaahu ma aaminsana. Waxay caddayn u tahay ninkaasu inuu aaminsanayn Ra-iisul Wasaare Xamsi inuu yahay ra-iisul wasaare power sharingka Daarood ku fadhiya. Hadduu aaminsan yahay, waxuu dhihi lahaa Ra-iisul Wasaare Xamsi hore uga soo hadlay, laakiin wuu kalsooniyu ku qabaa, aniga waa la i doortay, ninka Daarood ugu sarreeyaan ahay. Daarood aa doortay keligiis. Daarood inta isku tageen waxay soo doorteen Tima Cadde ayaa haddii Ilaahay guraya Daarood u dheer. Laakiin marka ra-iisul wasaare uu joogi lahaa, ra-iisul wasaare caawa ma jirteen hadduu joogi lahaa, Way ka jawaabi lahaayeen, xataa Mariixaanka qaarkood waa ka jawaabi lahaayeen. Laakiin Ogaadeen abosto waay, ega maxaa laga rabaa, ega waa laga gardaran yahay, ega xaggaasay ka dhacday. Marka waxaan u maleeyay Ogaadeenku wixii horay ay ugu waayeen 60-ka sano inay Soomaaliya xeel ka qabtaan inay waajib ku ahayd sidii hadda u dansiyey. Markaan fiiriyo iyo dhammaan saaxiibadaydii, haddii Ilaahay ku reey Nairobi joogo, meelaha kasoo hadli jiray, iyo Jaamac Galad iyo raggaan saaxiibada ahayn, dhammaantood ma ogaba howlo kale iskaystaan mis wuxuu waa fuyuus goobis. Anuu ma garanayo, anigu waxayga fuyuus goobid maaha. Daawan ama ha daawan, fiirsan ama ha fiirsan, sheergare ama ha sheergareen, adigay ku taallaa. Waa aniga nafteyda waxay qabto iyo waxa aan cabirayo iyo waxa aan ka hadlayo mar kasta waxay ku salaysan yihiin maslaxadda beeshayda. Aniga khaaska maslaxadda beeshaydaan ku cabiraya. Sidaa awgeed cidda aan wax ka sheegayahuna waa kuwa tareed ku ah maslaxadda beeshayda, horay iyo horaanba iyo haddoo la joogaba. Kuwa badan ayaa eliya bad ooley, Jamaalow, maxaa u dhagaxyeynaysaa nimankan Laascaano degan? Waxaan u dhagaxyeynayaa, Amxaaro uma soo raacin, waa ii soo raaceen. Cay uma soo dhiibin, waa ii soo dhiibeen. Aflagaade iyo gaf, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabar Dhulbaantaa oo la koriyay dheheen Habargeera naga xadday, 91-dii laga cararay, 30 iyo dhowr jir u tagtay dheheen Habargeera hadda kor naga xadday. Yaa 92-kii gabar rabay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho anugu waa xasuusanahay wixii Cabdullaahi Yuusuf ninkii inta soo raacay 100,000 oo qof iga dilay, ninkii Dhulbaanto u sabcinayey oo u dabaaldegayo dowladan geyna lahaa. Weligay ma iloobay Hawiyaha, haddii Ilaahay gudansanna maayo. Waxaan u soo joogay meesha adagu lagu qalayay. Sidaa awgeed laba ninaan qala hawiy ninkii saas ogaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mar labaad ila dhegayso. Anigu maahi Hawiyaha indha ku garaadlaha ee markaas biyaha ka hor muuqda sidii shimbir biyaha shukulul bash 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 isku siinaya, laakiin waxaan ahay nin u soo joogay wixii dadka naga ku dhacay kadib arkiifya ah oo haddii Ilaahay ku aan iloobaynin. Ilaahay baan uga mahadinaya middaa. Ila dhegayso mar labaad isagoo dhahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, da Muqdisho Isaaqa jooga waxay ahayd dowladda Muqdisho joogtaahu waxaa la siiyey in annaka ayna siiso calanaan keennay Laascaane. Calankan waa laygu dulmiyey. Calankan 91-kii xilligii USC haddaan calan kala qaadan lahaa oo aan gaari lahaa sida Somaliland go'aan, waxaan ka badbaadi lahaa in Amxaare Cabdullahi Yuusuf ii keeno, waxaan ka badbaadi lahaa in Fu'aad Shongole ii yimaado, waxaan ka badbaadi lahaa in Godana igu soo dhuunto Soomaalinimo beena. Cid walba oo go'aan ka gaartay calankan way badbaadday. Puntland way ka badbaadday, calankan way iska tuurtay. Waa ka badbaadeen Somaliland, calankan way iska tuurtay. Kuwa Etoobiya hoos jooga waa ka badbaadeen, calankan way iska tuureen. Kuwa Kenya jooga way ka badbaadeen, calankan way iska xoreen. Jabuuti way ka badbaadeen. Dhammaan inta calankan ka hoos baxday way badbaadeen. Laakiin calankaa shirkada ee daalimka waa midkan, midka uu ileeyahay waxaana laku siiyo. Bal ila dhegeyso asagoo dhahaya Somaliland Muqdisho ay joogaan, dhulkoodana calanka ma gey karaan. Waxba calankan laguma bixinayo. Calankan dadka lagu dulmiyey, kuwii keenaana wax ku waayey. Haddii wax lagu helayena Cabdullaahi Ciise lagu sii lahaa iyo Habargiirtii 92-kii, 93-kii, 94-kii, 95-kii. Calanka Aydiid daani maynal meesha kala lahaa, maxaana laku ixtiraamay? Jilbahana laka tumay. Sidaa awgeed saakay gaaloy mood gaalana waa salaamaynaa. Haddii Ilaahay gureni waa la odharkan, waa la soconnaa, beena la isu sheegi maayo. Waxaan rabaa inaan dhaho ila dhegeysa asagoo dhahaya Somaliland wixii la sii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la siiyo waay. Dhegeyso.
Madaxda ka ah dowladda federaalka ah ee u dhashay Hargeysa iyo Burco ee Xamarna ka faata baklaynaya, guryahoodiina aan tegi karayn, calankana aan geyn karin, sawirada aan geyn karin, haddii waxna loola qaybiya wax fiican maaha, xaqna maaha.
Warkaasa eeg, waxaa lagu rabaa calankana, waxaa lagu rabaa in power sharingkii Dir ay lahayd iyo Somaliland Isaaq ay lahaayeen in la yidhaahdo maxaa loo sii waayey? Haddii Ilaahay ku roon yahay annaga ina la sii waayo calanaa aan Laascaana geyni oo maxaa iga kaa soo gala Laascaana calan gee ama Somaliland calan ashhaad ku qorantaho laa ilaha illaa Maxamed rasul xaggaa la taagnaato, midkiina mushaar ma ay siisaan. Maxaa la timid Muqdisho? Problemka jira kan waay. Fiiri, waxaa la moodaa in calan meel laga taagay wax looga dheefayo. Calan meel laga taagay haddii wax laga dheefayo, ummaddeennoo dhan ba Xasan Sheekh ay taageersanta. Cid malab iyo caana uu geliyana Xasan Sheekh lama arko. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho xisaabta haddii Ilaahay ku roon yahay oo si qalada loo ciyaaro.
Waa midaan anigaa Daarood u dheer maanta aad public la soo istaagtay. Daaroodka marka waxaan rabaa laftigooda inay gadaal isugu noqdaane. Horta Daarood ma qabiilay ku kala dheer yihiin oo Dhulbahantuu ka wadaa Daarood u dheer, mise power sharingka dowladdo? Ninka leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse waa Hawiye. Ila dhegeyso, afkiisa ka dhegeyso.
Ku hadlaya anoo ah ninka ugu sarreeya Daarood, ninka ugu sarreeya Daarood. Warfarintaasi inay meel ku gaadhaan raba. Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa gobolka meesha la yidhaho Puntland inay deg deg ay dabadu qaataan oo ay arrintaa la xalilo, xal loo helo, isbadu isugu tagaan, arrintaa la dhamaystiro. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xalin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u kacaan oo arrintaa ay nabad jiraan. Taana waa ku baaqaya.
Aad iyo
Waxaan aad iyo aad
oo mar kasta soo qabanaya dhibcaha kuwa anigoo dhiban igu qoslaya, kuwa jecel dhibka Muqdisho, kuwa ku farxa haddii Ilaahay kuruy Muqdisho dhib ka dhacay. Hadda way ooyayaan kulli. Amxaaro, Etoobiyaan, Kenyaan ayaa duqeeyey. Haddii Ilaahay kuruya Gedo Shabaabay duqeeyeen, Kenyaan Shabaabay duqeeyeen. Ha so adigu maahayn kuwii markii Amxaar ilaynis ugu sabcinaya? Ha, maba aqaan Kenya ciida duqeysay. Kenya soo kuwii aad haddii Ilaahay kuwaalaha eedeen maha Mareexaan ku aalishirayseen adinkoo ra-iisul wasaarayaala oo Xasan Sheekh dowlad uu yahay oo lahayn dowladda qabiilka Mareexaan iyo Kenya shiraya. Gorma cadow noqotay? Aniga ma doonayo. Fiiri, wixii naga hallaabay runaan ku sixi karnaa, laakiin dulmi kuma sixi karnay, cay iyo aflagaado. Meeshan yaa Soomaali gaarsiiyey ayadoo isjecel oo wanaagsan? Adinkaa gaarsiiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, anugu ma aqaano inaad ku faraxdid dhib Muqdisho ka dhacay, kadibna aad igu dhahdid Kenya i duqaysay ee oy seen kuula oyna. Maba kala aqaanbe. Kenya aniga cadow iguma aha, Itoobiyana cadow iguma aha. Soomaali la idilowsa waxay qarxinaa Soomaali waaye, waxa qoslaa Soomaali waaye. Ha, marka garo oo xasuus yeelo, xisaab ku darso. Dadkanagu waxay gaari doonaan qof iyo cod. Waxaan rabaa inaan dhaho si dhaba ha loo xisaabtamo, hana la iska daayo guulwadaynta iyo kacaanka aan haddii Ilaahay ku indhala-aanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga number one wax kasta qabkayga iyo qabiilkayga iga horeeya. Islaamka iyo diinta iyo alla caabudka, this is number one, iyo inaan Ilaahay aamuno, an tu'mina billahi. Laakiin ilaalinta bii'ada, deegaanka iyo dadka waxaan ku ilaalinayaa oo number one iyo qabiilkayga, taageerada qabiilkayga, dhiigga qabiilkayga, karaamada qabiilkayga, saasaan u ilaalinayaa. Ninkaana noo sheegay in Daarood uu isagu dheer yahay, uu sheegan karaa. Sidaa awgeed waxa nagu abuuran oo nagu samaysan iyo taariikhda aan iswaafajino. Guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan leeyahay danteenna qabsada. War Soomaaliya, danteenna qabsada oo heshiiya oo tala maanta aan idin sii berraha u baahanina. War Muuse Biixiyow, ragga la iskaba kor saarnaaday wuxuu reeb magacaa jiray. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.